Sidoo kale wuxuu u saamixi karaa Somaliland inay saanad ciidan ka hesho dalalka Khaliijka, taas oo ay kula dagaalami karto Soomaaliya inteeda kale si ay u gaarto hadafkeeda gooni isutaagga. Mudane madaxweyne, waxaa u mari kartaa saddex wadiiqo sidii aa u laali lahayd heshiiskaas aragtidayda. Kow, Qaramada Midoobay waxay tixgelisaa madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, waana hubaal in Golaha Ammaanku hor istaagi doono saldhiggaas haddii aad ka codsatid oo u gudbisid cabasho rasmi ah. Labo, quwadaha dunida sida Maraykanka iyo Ingiriiska haddii aad la wadaagto cawaaqib xumada ka dhalan karta saldhiggaas, waxaan aaminsanahay inay ku cadaadin doonaan Imaaraadka inuu dib u loqo damaciisaas. Saddex, in xukuumaddaadu horgeyso saldhiggaas baarlamaanka Soomaaliya oo xaq dastuuri ah u leh inuu buriyo heshiiska dhex maray Hargeysa iyo Abu Dhabi. Fariintan waxaa kuu soo jeedinaya Shiine Culay oo ah muwaadin kula dhacsan. Shalay waxaa u soo joogtay muwaadin ku dhawaaqay "Arfamaajo ii geeya" oo loo geeyey. Maanta waxaa la joogtaa mid kale oo leh "Arfamaajo iga gaarsiiya." Ee fadlan ka gaarsii oo share garay fariintan si ay madaxweynaha u gaarto, ama magaciisa waad haysaa, Maxaa Cabdullahi Farmaajo weeye, Facebook waa isticmaalaa meeshan ku dheh. Waa salaaman tihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan.